Wafdi sare oo ka socda taliska tababarada ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo uu hogaaminayo taliyaha taliska ayaa safar shaqo oo muhiima ku tegay dalka Turkiga. Ujeedka safarka ayaa ahaa xoojinta iyo horumarinta aqoonta tababarada ciidamada, iyadoo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed loo diyaarinayo hanaan casri ah oo la jaanqaadi kara nidaamyada iyo xeeladaha cusub ee ciidamada caalamka. Intii uu wafdigu ku sugnaa Turkiga, waxay booqdeen xarumo tababar oo kala duwan, kuwaasi oo ay ka mid yihiin talisyada tababarka ee ciidanka dhulka, kuliyadda layliga saraakiisha, dugsiga madaafiicda iyo gantaalada, dugsiga isgaarsiinta iyo xarunta carbiska ciidanka. Saraakiishan ayaa sidoo kale indhaha soo mariya dugsiga tababarka ciidamada gaarka ah iyo dalaayadaha Special Force and Airborne Training School iyo dugsiga tababarka kumaandooska. Kulamo ay wafdigu la qaateen saraakiisha Turkiga ayaa lagu lafaguray sidii loo xoojin lahaa iskaashiga dhinaca tababarada, sare u qaadidda tayada ciidamada iyo la jaanqaadidda hababka casriga ah ee dhismaha iyo howlgelinta ciidamada. Soomaaliya iyo Turkiga ayaa leh iskaashi qoto dheer oo dhanka amniga iyo ciidamada ah, iyadoo Ankara ay Muqdisho ka taageerto tababarada ciidamada xoogga, kuwaasi oo door muuqda ka qaata nabadeynta dalka iyo dagaalka lagula jira kooxaha argagixisada. Haddii aad ku cusub tahay boggeenna, fadlan nagu soo biir oo subscribe inoo saar. Asxaabta nagu qaaliga ah, barnaamijka inoo share gareeya, like-ta yaa laga hilmaamin. Mahadsanidiin.